Nawaal baa la yiraa, hidihii baan wali sita, hidihii lay wada heeqin, asluubtii hooyaday. Waa afjini hadda. For example, aniga magaciisa Nawaal lama yiraahdo. I'm serious. Aniga so magacayga Nawaal maaha. So Nawaal afjini waxaa la yirahdaa Nafawafaal.
Nafu.
Nafawafaal.
Nafu Wafaal.
Adigu Suleymaan Bukhaari soo maaha? Afjini markaa magacaaga ku sheegayo waxay noqonaysaa Sufulafemafan Bufuqafaarifi.
Marka sida baraha bulshada dhaqaale loogu sameeyaa? Laga yaabo dhalinyarta hadda aan dhaliilayna inaysan fahansanayn habkii dhaqaale baraha bulshada loogu sameyn lahaa.
Bas markii la yiraahdo waa lagu guursanaya ama aan ku guursado, 80 kiilo ay dhacdo. Aniga haddaan kaa lacag badanahay oo kaa caqli badanahay oo kaa karti badanahay oo kaa shaqo fiicanahay oo kaa dadnimo wanaagsanahay, who's going to lead who? Dadku waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb waa dad indho dheer u leh fursadaha maalgashiya soo ifbaxa kana faa'iidaysta.
Qaybta labaad waa kuwo gadaal ka soo baraaruga, sidaasna ay ku dhaafta fursadaha qaaliga ah ee soo baxa. Shirkadda Mafsa Group Agency Limited waxay ku haysaa dhul qiimo jaban oo sharci leh oo ku yaala deegaanka Konza City.
Ka mid noqo dadka farakutiriska ah ee ka faa'iidaysto fursadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti haboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Suleymaan Bukhaari. Waxaa marti ii ah gabar aada iyo aada caan ugu ah baraha bulshada, Nawalita Magnesius ayaa barnaamijka marti noogu ah. Arrimo fara badan baan ka wareysan doonaa. Waa qof influencer ama content creator. Shirkado fara badan bay wax u xayeysiisaa. Arrimo jacaylka wax baan ka taaban doonaa, guurka iyo guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed iyo habka aan u isticmaalno baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Intaba waan eegi doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan wareysiga aan kusoo dhaweeyo martidaydii Nawalita Magnesius. Nawaal, soo dhawow.
Aad iyo aad u dhowahay. Introductionkaasna aad baa oga helay. I felt like inaad ani iiga hadlayninba.
Waana ka hadlay, kaamana hadlaynin.
Thank you so much.
Aad baad u mahadsan horta. Aan kaaga mahadnaqa waqtigaaga qaaliga had maanta aadna siiso, aad barnaamijka marti aad igu ahatid. Arrimo fara badan baan barnaamijka intuu socda kaa wareysan doonaa. Ee ugu horeyn waxaan rabaa inaan isbarasho yar aan ku bilowno, inkastoo bulshada inteeda badan ay ku taqaan, haddana waxaan rabaaye magacaaga iyo korimaadkaaga hore iyo haddaad wax nooga sheegi kartid CV-gaaga oo kooban.
Saas Caan uma way here, but inas barta waa wanaagsan tahay.
Si fiican.
Anigu magacayga waa Nawaal Mustafa, laakiin Nawaalita Magnesius aa ku magaca dheerahay. Magaca Magnesiusna waxaa lii bixiyey adiga primary school anoo dhiganaya, like class 7, 6 meelahaas anoo ah oo lii bixiyey. Waa magacaan aada u jeclahay, naanaysahaygu inta badanna aan ka doortay markaa social media soo gelaya. Waxaan ku barbaaray ama waxaan ku dhashay horta Addis Ababa. Waxaan ku barbaaray Kenya, dhankaasi qaxootiyada wax kusoo bartay, Kakuma refugee camp. Primarygeyga ilaa boarding schoolka form two classes aan ka gaaraya xaggaasaan joogay, and then Nairobi aa usoo gudubnay. Nairobi adi on and off, like waxaa ahaa qof oo marna Nairobi imaada, mar xaggaa taga, waa udhexeeyaday Kakuma iyo Nairobi aa weligay udhexeyn jiray.
Marna imaada,
Laakiin waxbarashadeydii ilaa from class one ilaa iyo eight ilaa iyo form one 2015kii waxaa joogay qaxootiga.
Qaxootiga.
Every time aan firaaqo helan waxaa imaanayay Nairobi as a holiday iyo all that.
Nairobi.
So high schoolkayga intaa ku dhameeyey, all my diplomagayga yaryaraa ee dhammaantoodan intaa ku dhameeyey.
Nairobi.
Nairobi aan ku bartay, yes, townka. And waxbarashadeeda horta waa intaas. Just I have couple of different certificates, hadday noqoto diplomas, hadday noqoto sidoo kale waxaan bartay tourist nimada, meelo badan waa kasoo shaqeeyay, hospitality industryga.
Hospitality
Like inta badan horta haddana I don't know, hospitality industry unbaa ka shaqeeyaaba. Yeah, hadda thinking about it, hadda soo xasuustay, hospitality industrygaan u badanay. Waxaana kasoo shaqeeyay ugu yaraan more than 10 jobs haddaan xisaabinayo, hadda xisaabiyo ilaa 15 way gaarayaan, hopefully. At the moment waxaa ku jira marketing industryga.
Waa gartay.
Aad baan u jeclahay. Waxaa soo qabta oo dhan marketing industryga ugu jeclahay.
Waa gartay.
It's more fulfilling aan leeyahay.
Maxaad ku dooratay? Sababta maxay tahay?
Wallahi, flexibility of it. Unajua markuu shaqsiga yahay shaqsi shaqeynaya from 6 to 6 oo kale, waqtiguu cadadan yahay, saaca bisaaca markaas ma samayn karto. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo nafsiyan aa samayn lahayd inay shaqadaas kaa hor istaagto. Laakiin marketingka is like adaa timekaaga wadasid. Kolley sida anigu u arka weyte, aniga aan qaybtan kaga jira bidhaa marketing kale dad ku jiraan baa jire. Aniga waqtigaa rabo anaa xisaabsado, waqtigaa rabo inaa sameysto videoyadayda, flexibilitygayga inaa marna off aan noqon karo, marna aan off noqon karin. Like it has more freedom for me.
Sax, waa gartay. Hal mar marka waxaan rabaa taariikhaaga hore. Waxaa tiri naaneystan Nawalita Magnesius adigoo fasalka toddobaad ah ayuu kuu baxay. Siduu kuugu baxay?
Six. Six.
Okay, siduu kuugu baxay?
Horta qisadaas inaan gala ma dooneynin, but one of my favorite teachers aa ii bixiye. He used to call me Magnet.
Magnet.
Like mar walba wuxuu dhihi jiray, "You're very charismatic." Ereyga charismatic af Soomaali wax lagu dhaha garan maayo, like soo jiidasho Yes, qof dadka soo jiitaa tahay, because I used to be very bubbly, qof farfarxaan ahoo furfuran oo dadka jecel oo Bulshaawi ahna waan ahaa.
Qof dadka soo jiito. Bulshaawis ah.
At the same time marmarka qaarna si waa u xirxirnaa.
Waa gartay.
Laakiin dad waxaa qof waxaa ahay qof aad ma aragtay markii ay doonaanna aamusi karo, peacekooda ku mashquuli karo, markay rabaana dadka soo dhexgeli kara. Introvertna mihi, extrovertna mihi, ad waa u dhexeeya.
Marka waxaa tahay introvert, extroverted.
Labadaba waa ahay. Marmar waxaa jira dadka ay drain gareeyaan, like energygayga drain gareeyaan, I just wanna be alone, inaan keligay joogun baa jeclahay, waqtigayga nafteeda la qaato, maqaaxi keligay aa aado, cinemas keligay aa aadaan jeclahay. Marna dadka xiiseeya inaan soo dhexgalo, la buuqo, la qayliyaan jeclahay. So labadaba waa balance gareeya. So macalinkaas one of my favorite teachers buu ahaa, waa macalin Soomaaliyeed oo dhalinyaro asagana ahaa. So he used to call me Magnet, and then wordkii unbaa isbedelay. Class 7 markaa soo gaaray he used to call me Magnesius.
Waa gartay.
Magac meeshuu kasoo baxay.
Sax. Magnet marka bir qabataan af Soomaaliya, marka sida bir qabatada dadka.
Hadda marka waa Magnesius. Birqabato. Walaa it's from that word adi magnet. Dadka waxay uga fodeen magnesium, magnesium maha, Magnesius waaye. Yeah.
Waa gartay. Waxaa tiri Kakuma ayaa in badan ku nooleed, wax kusoo baratay primary ilaa secondary. Nolosha Kakuma haddaad hogo sawir guud aad naga siiso, waa sidee ama siday ahaan jirtay?
Yo, wallahi it was fun. Dad baa waxaa dhihi, okay, dad baa waxay aaminsan yihiin qaxootiga inuu yahay meel aada u xun, u kulul badan, u rafaad badan, u silic badan. Base markii loo fiiriyo qaxootiga dadka kusoo koray, waxaan aaminsanahay dadka way ka, maxaa la dhahaa, ka bulshaawisan yihiin, ka furfuran yihiin, ka cause anaga inta badan waqti badan waxaa ku dhumin jirnayba iyada haddaad iskuul dhiganayn, dugsi dhiganayn, waa ciyaaraysa. Like childhoodkayga was so fun. Ani markaa Nairobi joogo, it's more fun markaan Kakuma joogo. Nairobi na udhexeyn jiray sooma dhihin, labadaba waa joogay. Nairobi markaad joogto waqtigaaga inuu aad kaaga degdegaa laga yaabaa. Xaggalkaaga markaad joogto, ani waxaa ciyaari jiray football aa ciyaari jiray, basketball aa ciyaari jiray, volleyball aa ciyaari jiray. Anoo buuran baa meel walba ordi jira maanta. It used to be very fun. Waqti aan iskuul barto, waqti aan dugsi dhigto, waqti aan ciyaaro unbay ahayd. So nolosha guud ana ahaanteeda familkayga unbaa ka hadli karaa mogtahe dee. Wallahi it was fun aan dhihi lahaa. Yeah, It had struggleskeeda way wadataa, kuleelkaas, challengeskeeda way wadataa, laakiin aniga ahaanteyda intaan kasoo arkay, I have no regrets.
Waa gartay. Waa gartay. Sidaad ka dhawaajisay, horta fikrad aan sidaa u wanaagsanayn ayaa laga aaminsan yahay xeryaasha qaxootiga iyo weliba dadka qaxootiga ku nool, ku koro, wax kusoo waxbarta. Adiga qofka baraha bulshada dadka kaala socda, inta badan waxaan lahaa gabdhaha baraha bulshada isticmaala dadka luuqadaha ugu fiican, English, Swahili haddii la dhaha. Haddana marka backgroundkaaga halkaa wax kusoo baratay aan eegna ee Kakuma, bulshada fikradihii ay ka aaminsan yihiin oo ah in waxbarashada taala xeryaha qaxootiga ay tahay mid liidata, taa markaa isu barbar dhigto, aqoontan aan kugu tumayn oon kugu aragno baraha bulshada aad la imaaday, ma xeryahaasi Kakuma ayay ka imaaday?
Absolutely. Absolutely, because people are biased horta. By the way, hadda Nairobi joogtay, haddaad adduun weynaha salkeeda joogtaba, qaxootiba iska dhaafiyaa mase haddaad joogto, waxbarashada accessibilityga horta waa muhiim. Anaga access baa u leenahay waxbarashada, iskuulaadkii waa free, high school free ah baa ka helaysaa meesha. Qaar oo private ahoo very affordable ahna way jireen. Ana laakiin waxaa doortay anoo awoodo yaa iskuul waxaa jira actually lacag lagu bixiyo primary school ah. Anoo awoodo oo familkeena ay awoodaan inay iskuulkaasi geeyaan, waxaan ka doorbiday iskuul Ngundeng la yiraahdo oo Kakuma 1 ku yaalo. Iskuulkaas Muqdisho aan u baxsan, waa Muqdisho oo hadda Muqdisho Primary School aa la dhahaaba ilaa hadda. Waxbarashada marka waxay ku xirantahay shaqsiga adiga sa hamigeeda u leedahay. Aniga aad baan waxbarashada u jeclaa. Classmateskayga hadday videogan daawan doonaan, insha Allah commentyada idinku sheegi doonaan, aad baan u jeclay. Dad waxaa ahayn very competitive ah. Iskuulaadka xataa marba waxaa jirta xataa kaalin aad u weyn aan galnay class 7 anagoo ah. Debateka oo kale perfecta ku ahayn. Waxbarashada marka it was aniga way ii xiisa badnayd kolley. Aniga aad baa u xiiseyn jiray, heer waxaan gaari jirabo cunada aan ilaawo wixii la cun lahaaba guriga inaan aadinba, iskuulkaan joogi jiray. Subaxii waxaa imaan jiray 5 in the morning, 5 yaa iskuul furo. Aniga xiise igu hayn jirta wallahi. 5 yaa iskuul imaan jiray. The entire day waa joogi jirnay.
After classes waxaa jiray markay exaamada noo soo dhow yihiin oo kale, after classes aa sameyn jirnay inta isku imaana ani hablaheyga, hablo badan oo maasha Allah oo very bright ah aa iskuulka la dhigan jiray. Raggana sidoo kale, laakiin anaga gabdhaheena bright ahaa. Marka aniga waxbarashada waxaa aaminsanahay qofkay ku xiran tahay. Dad way jireen oo dhalinyaro ahoo meesha inta iska imaadaan classes-kooda aad u liito, waqtigooda wax kale ku lumiya, laakiin anagoo ciyaareyno oo baashaaleyno oo qosleyno haddana classes-ka waxaa keysan jirnay natiijooyin aada u wanaagsan.
Maasha Allah.
So waxbarashada qofkay ku xiran tahay, shaqsiga.
Waa gartay. Dhanka luuqadaha ka war, dadaal intee leeg ayaad gelisay in luuqadahaasaan cajiibka aad ugu ficnaato?
Aniga dadka waxaaba ahayba luuqada aada ku jecel. Waxaa mar walba ku hambin jiray 30 inta aadan gaarin 10 luuqadood ku hadal isdhihi jiray. 10-kii luuqadood hadda 30-ka wax badan oo xoogaa adiga wax yarna waa iga hareene, but hadda waxaan ku hadlaa Englishka, Kiswahiliga, Soomaaliga.
Imse luuqadood?
Soomaaliga xataa way igu adkaa, by the way. Hadda inaa abwaan abwaan iska dhigdhiga ha arkinina, salacaa kusoo barta Soomaaliga.
Waa gartay, aha, saddex.
Waxaan garanayaa wax yaroo Urdu. Urduga waa fahmaa, practicekiisaa dhiman. Shaqsi igula hadla haddaan heli lahaa, Aad baa ugu fiicnaan lahaa, laakiin waxaan aaminsan inaan ku fiicanahay Urduga.
Waad ku ficnaan lahayd.
Luuqada shanaad luuqad ma ahan. It's like ana luuqada ii tahay, dadka luuqad uma aha. Afjiniyaa la dhahaa. Ee dhankan reer Kismaayo iyo reer Muqdisho iyaa ku hadlaan. Qaxootiyadana waa looga hadlaa.
Maxaa la dhahaa?
Waa afjini. Hadda for example, aniga magaciisa Nawaal lama yiraahdo. I'm serious. Aniga soo magacayga Nawaal ma aha. So Nawaal afjini waxaa la yirahdaa Nafawafaal.
Nafu?
Nafawafaal.
Nafu wafaal.
Adigu Suleymaan Bukhaari soo maaha? Afjini markaa magacaaga ku sheegayo waxay noqonaysaa Sufulafemafan Bufuqafaarifi. I'm serious. Luuqad caadi waay. Dadka waxay leeyihiin gadaal gadaal oo loo aqriyay. Bal gadaal gadaal wax loo aqriyay maahan, naxwo gooniyay leedahay. Si waxaa jira maaragtay ereyada laiskugu aad aadiyo. Fa fa oo keliyana ma jirtee, alphabetically dhan way jirtaa, za za aa jirto, ja ja aa jirto.
Marka luuqadaba Magaceeda waa afjini.
Anaga afjiniyaa dhahnaa. I don't know inay magac kale leedahay, bar afjini weeye. Afjini aa la dhahaa. Luuqad waxaa waaye yaraanteyda adiga qaxootiga markaa joognaa baranay. Markaan baranayena waxaa igu dhaliye, waa ligu xaman jiray maante mid abti noo ah oo guriga beri noo laga tagay baa wuxuu kula hadli jiray Maxamedka kana iga weyn. Walaalka iga weyn marka Maxamed aa la dhahaa. Intaa ka salaamayaa. Maxamed uu kula hadli jiray, marka labadood way isfahmayaan.
Sax, way ku sheekaysanayaan.
Ani iyo Muna, Ilaaha u naxariistee, waxba kama fahmayna meesha. Saa dhagaha ugu taagay, ugu taagay. Markii dambe waxaan arkay aniga ku hadlaya. Marka lagu leeyahay caruurta maskaxdooda waa very sharp, wallahi waxyaabahaasa kusoo xasuusta, 'cause aniga inta buugi qalin qaatay luqadan ma baran.
Waa gartay.
Dhagahaasa ka dhageysan jiray, waa fahmi jiray. Se ana u fahmayo ba waxaan bilaabay inaan ku hadlayo. Haddana waa ku hadalnaa familkeena weli.
Waxaan ku fikirayaa horta magacan ma aqaani, luuqadin afjin la dhahaa dadka ku hadla ma aqaani inay nagu qabsan doonaan. Laga yaabo magac kale inay u yaqaanaan, magacaas un bay xitaa dadka ku hadla u yaqaan.
Afjini la dhahaa, aniga saa ku arkay.
Waxaan ku fikirayaa luuqad Swaaxiliga oo aada loo haleeyay ayaa jirto oo la yirahda Sheng.
Sheng maaha.
Marka tan Soomaaliga Sheng may tahay?
Mid kalaa jirta ayada Xataa afjini waa ego Kiswahili ahaa jirto. Oo kuwa Yaraanka xaafadda ku hadlaba.
Oo dhanka Baraawe meelaha looga hadlo.
Way jirtaa taasna aad baa u fahmaa, laakiin kuma hadli karo.
Waa gartay.
Yeah.
Marka midaan afjinigan ku hadashaa. Marka shanaan marayna.
Tan afjiniga ku hadlaa.
Maxaa kale?
Iyo waxaan garanayaa a bit Carabigana, waa qori karaa waana aqrin karaa, laakiin vocabularygiisa complete muu garanayo.
Waa gartay.
Like waa xogsan karaa adin fahanta basically. Luuqadahaas xoogaa waa ku fiican ahaa dhihi karaa, even though those Soomaaliga, Kiswahiliga, Englishka perfect ku ahay. Afjinigana ku dar adiga perfect ku ahay fahante. Kuwa kale laakiin wax yar Turkishka wax yar ka garanayaa, annyeonghaseyo, wax yariis adiga Korean yariis, waxaan filmaanta laga barbarta deeno kidogo kidogo adin fahante.
Waa gartay.
Not that much. Marka I love languages, ani xoog baa saari jiray. Compositionka waxaa aad aad ugu fiicnaanay compositionka.
Waa gartay.
Englishkana waa ku tartami jirno. Board yara waxaa jira, I don't know ilaa haddana iskuulka Muqdisho yaalo, but there was this board oo macalinkeena Englishka korkiisa uu magacyadana ku qornaan jiray. Every time examka markii la sameeyo, qofka ugu horeeyo, hore iyo second iyo third iyo fourth aa la kala gelin jiray. Gabar waxaan xasuustaa Saado Cali la dhaho, Saado Calina magaceeda wallahi waa ilaawo. Gabar adi Saadaa dhahnaa, Saado. Saado aad baa u jeclahay, Saado, Zaytuun, Zamzam, saddex gabdhood oo walaala iskuulkas la dhigan jirnay. Gabdho badan oo ayagana magacyadooda xaafiso. Waxaa jirta Safiyo, laba Safiyaa haysanay, waa badneen adiga, team yar oo isku xiran oo maasha Allah ay ahayn. Tartanaa ku geli jirna marka.
Waa gartay.
Every time kii examka la sameeyo, marna waa la hormareysa, mar Saada, inta badan Saada hormari jirta, maasha Allah, Saada maasha Allah ahayd. Saas ugu tartami jirnay. Debateka sidoo kale Safiya gabdho lahay aad ugu Safiya Cabdi, caadi ma ahayn aan ku dhahay Safiya Cabdi Perfect ku ahayd debateka.
Waa gartay.
So Englishka anaga xoogaa saari jirnay iyo Kiswahiliga, lakin Englishka ka jeclaa mar walba.
Waa Gartay, sax.
Yeah, marka luuqadda aniga xaggeyga amazing ay ka tahay. It's like one of my interests. Bugaagtan aad baa u aqriyaa.
Sax. Bugaag noocaad akhrisaa?
Wallahi, it depends. Aniga buug kasta oo interesting ii ah waa aqriyaa.
Waa gartay.
Buug ugu dambeeya hadda aqri 48 Laws of Power waaye.
Power, sax.
Poor Rich Dad Poor Dad waa aqriyay.
Poor Dad,
Laakiin hal buug waxaa jira maskaxdeeda aad uga guuxa. Hal mar baan aqriyay, waxaana qoray qoraa Kenyana. Kenyana lagu qoray. University of Nairobi baana qisadaas laga qoray. Waxaa la yidhaahdaa buuggaas, haddaan qaldanayn, The Girl Was Mine.
Waa gartay.
Buuggaas aniga ilaa hadda waa raadiyaa. Maalmo dhexdaas hataa online-ka ka raadinaya, waa waayey.
Waa la heli karaa The Girl Was Mine, waa la heli
Ma la heli karaa buuggaas? Wallahi waa u duceynaya qofkii keeno.
meelahan wadooyinka buugaagta lagu iibiyo xitaa waa laga helaa. The Girl Was Mine.
Waa waayey. Aniga townka inta aada several days uu ku noqnoqday. To the point one of a friend of mine oo lawyer ahaa u diray xataa, waxaa ku dhahay buugaagta asagaa zaaid u jecel mogtahay, markac ii doon baan ku yidhi, buuggaas soo raadi, muuna ii keenin weli buuggaas etol aad baa u xasuustaa, waa jeclahaa.
Buuggaas caawa qoraxda iyadoo dhicnanaha kuu keeni.
Promise, thank you.
Balan waa taa. The Girl Was Mine.
Yeah, aniga buuggaas aad baan
Sheekada aad bay u wanaagsan tahay buuggaasi sheekada haddaan hooga hor daawadayaashaan u faahfaahina. Arrimo fara badan bay ka hadashaa.
Waa akhrisaa adigana, soo maaha?
Jacayl. Aad baan u akhriyay markaan high school ku jiraan akhriyay.
Buuggaas I love
Arrimo jacayl ayuu ka hadlaa, dhanka dhaqaalaha iyo weliba xifaaltankii u dhexeeyay dadka cadaanka ah oo xorriyadda dalka marka la qaatay ka baxay iyo dadkii madowgii wax soo bartay iyo jagooyinkii lagu loolamayay, weliba nin bank manager ahaa, tartan, arrimo noocaas oo kale. Arrimo fara badan oo ka hadlaya. Waa gartay. Marka bugaagtan aad baad u akhrisaa?
Aad u jeclahay. Hadda marka bugaagta kalena interestigayga, like intellectual bugaagta maarata, maskixiyan ku mashquulinayo, crimeka oo kale ku saabsan oo kale waa aqriyaa. Bugaag badan oo Islamic xataa waa aqriyay. Bugaagta Soomaaliga horta way, it's like, I don't know, bias ma ihi, but bugaagta Englishka markaad aqrinaysay kuwa Soomaaliga naxwadeeda way la dheerdheeraataaba. English ahaan inaan ku aqriyaa ka jeclaan lahaa inaan Soomaali ku aqriyo. Inaan dhegeystaana ka jeclahay, ka audio ahaan aan u dhegeysto bugaagta Soomaalida. Bar kuwa Englishka lagu qoro aad baa u xiiseeyaa, novelska dhan waa aqriyaa.
Waa gartay. Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Nawaal, taariikhkaasi iyo sheekooyinkaasi quruxda badan ee aada nooga sheekeysay. Waxaan filaya dhanka arrimaha buug akhriska iyo sida luuqada aad ugu wanaagsaneed iyo waxbarashada iskuulka dadaalkeeni ee dadka muuqaalkan daawanaya waxyaa fara badan bay ka faa'iidi doonaan. Waxaan rabaa markaan inaan u imaado nolosha guud, arrimaha jacaylka ayaan rabaa inaan ku hormaro.
Jabay jabay.
Su-aalaha caadiga ee jacaylkana kuma weydiin doona. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaan jeclaan lahaa inaad nooga sheekaysid dhib iyo dhibaato waxa uu jacayl uu kusoo mariyey.
Dhibo, dhib jacayl ah. Horta I don't think I've like jacayl dhab ah ma dhihi kari maanta qofaa u qaade ka helitaan. Ani mar walba waxaa aaminsanahay every guy xataa aan wada sheekeysano, mar walba waxaan ku dhahaa guurka kadib jacaylka dhabka inuu guurka kadib imaadaa aaminsanahaa dhahaa.
Waa gartay.
Qofkan waad qadarinaysaa, waa xushmeynaysaa, madaxa saaranaysaa. Of course dareen wuu jiraa, interest, like maxaa la dhahaa, xiise wuu jiraa, all that.
Xiise.
Ba laakiin jacayl dhab aha guurka kadib unbaa aaminsanay taas. So jacaylka dhabka waxaa u qaadi doonaa ninkii guursan doono mustaqbalka ya waa kaa. Laakiin dhib wuxuu isoo mariyey dadka waxaan ka hadlaynaa soo mahano.
Wax jacayl aad dartiisa aad kala kulantay.
I usually hate talking about my personal life. Damn. But generally kaaga sheekeynaa.
Wax baa nooga tataaban kartaa aha.
Horta wuxuu ku barayaa casharo badan. Casharadaas waxaa kamid ah limit wax la dhahaayo. Waxaa laga yaabaa xiriir markaa aadan bilaabin inaan limitkaaga aadan aqoonin. Xiriir markaa bilaabaysa, hablaha badana way qalbi jilicsan yihiin, waa dad yacni naxariis badan oo naxariista aad noogu badan. Ragga markay yihiin rag yacni aan 100% wanaagsaneynna, meelo badan baa laga yaabaa inay waxyaaba kaa tustusaan. Gabdhaha maxaa ku rida, maxaa la dhahaa, general gabdhaha ka hadleyna mugti lanaan iska hadlaye. Kalsooni darro waxa la dhahaa lagugu ridayaa. Waxaa jira waxaa kan la yiraahdo sabar badan aada muujinaysaa. Xiriirka waxaa laga yaabaa ama dhankaaga ka socon waayo ama dhankiisa ka socon waayo, laakiin mar walba inaad isku daydo xiriirkaas uu ku socon lahaa jadwalkeeda, yani aad dihiso, aad tiraahdo, "Haye, what's next?" You expect always something good from the other person, and in the end waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku disappoint gareeyo, ina hadhowna xiriirkaaga dambe uu saameeyo. Hadda maante marka qisooyinka markaa ka sheekeeyo oo kale waa dareemi, waa fahmi lahayd, laakiin I don't want ina dad hadda shaqsiyan aan u abaaro, understand?
Hal qisa adoo magac noo sheegayn, qisada ugu xumeed oo jacayl aad kasoo marta.
Baaye, ana hadda baxari gelinaysaa qisada ugu xumeed.
Baxarka hadda gala dhowna saad oga bixi lahayd ayaan ka fikiraynaa.
Okay, maseer.
Qisadan aan maseer baa ugu waa maseera ugu yeereenaabo. Dad waxaa jira paranoia qababa. Paranoia markaa kuleeyahay, hooskoodaba ka ordayaba.
Waswaas fara badan iyo shaki.
Waswaas badan, shaki badan. Ragga noocaasna ma daawoobaan. Wax walba haddaad ku sameysa, haddaad tirahda telefoonkayga hoobaa kanaaye, cidda kusoo wacda la hadal, haddaad tiraahda maxaa la dhahaaye, every time sidan aabo kulalay uu yahay oo kale inaan daily ka fasax qaadata, tirahda meel hebelaa u socdaa, ogow, for him to have that maaragta confidence in you aanan ku dawoobeynin baa jira. Wax walba adiga aa sameyso qof bil-aadan sameyn lahaa suu qofkaas kugu kalsoonaan lahaa, dad baa jira aanan dee waxba kasoo qaadeynin. So dadka maseerka badan, qisada ugu qaabka darneeda taasay ahayd, maseer. In meel haddaad aadid oo kale, yes.
Ma kusoo martay in lagu dhaha telefonkaaga passwordkiisa si social media?
Telefoonkayga passwordkiisa waa la isweydiiyey.
Yeah, ma dhiib?
Commentyo waxaa jira 2016 maadhow, 2025 hadda ku jirnaaye. Commentyo waxaa jira Facebook mar hore igu dambeysay. Facebook waxaa jira 2016kii commentyo lasoo bixiya dee. Waxaa lagugu qabsanayaa way ninkaana tole muxuu commentigan kuugu soo qoray. Hadda ad maaragta meesha waalida ka jirto. Xiriirkeenabo, like we didn't know each other, yeah, that time xataa. 2016 waaba high school aaba ku jirayba. Waqti aanan waxba kasoo qaadi karin oo lagaa wareysana lagu leeyahay. War aniga I think xataa I don't want ina deeply u galo, but dad waxaa jira paranoianimadooda intay paranoianimo dhaaftay dee dad kuu soo dalbanayaba sida adigu kuu ilaaliyaan.
Waa gartay.
Haddaa meel joogtid waa la joogaa. Dad baa unba ku daba socda adiga, specific people. Maalin walba waxaa ku arkaysa meel walba aad taagan tahay, like you're being followed, waa dareema in lagu soo follow gareynayo.
Laakiin haddaan kula kaftama, dad askar oo ku ilaalinayso lagu sameey maa si qaldan aad u fahantay?
War Askarta maahane, horeyga tagaan, maxaa laga ilaalinayaa? Maanaa hanti bismillah yaaba i yaqaanaba qofkaa yaree iska socdaa ahee. So way dhacdaa, dad waxaa jiro, I think xiriirkaas ugu xumaa maleynaya uguna wanaagsanaa si markaa u fiiriyo.
Wanaagiisa muxuu ah marka?
Wallahi wiil wanaagsan, garasho fiican, deeqsi ah, dadnimo wanaagsan, ehelnimadiisu aada u weyn tahay, adoo afkaaga kala furin waxaad dareemaysa kula dareemi karaa. Waana sababaha igu dhaliyay xiriirkaas inuu iigu dheeraado ee noqotay. Maseerkaas hadduu jiri lahayn, waxaan aaminsanahay xiriirkaas xiriir aada u wanaagsan inuu ahaan lahaa oo fruitful noqdo.
Waa gartay. Maasha Allah.
Because 99% qofka markuu wanaagsan yahay, that 1% hadday ka weynaato wixii wanaag ahaa, wax badan baa qasmaya, ma fahante? So adig markii dambe waa la isku afgartay in la kala tago because shakiga meeshuu ka dhamaan waayay, ma fahante adi? Haddana barigaas caanba ma ahayn, and that was the weird part. Haddaa caan ahaan lahaa lacala ka waran. Caanimadan hadda caanba ma ihiye, it's just like people know me hadda, mogtahe. Markaas lamaba garanayninba. Anoo la i garanaynin hadday saas noqoto sheekadu, anoo la i garanaya say ahaan laheyd kulate, it would have been worse samaha. Guriga hadduu qof yimaado lagu yirahdo qofkaas waxbaa kaala dhexeeya, waana laga yaaba dadka inay isweydiinayaan ay leeyihiin adiga sabab maa u leedahay, yacni sababta qofkaanetol shakiga gelisay maxay tahay in the first place? Qolaani xataa waa raadiyey, taa ugu wareerteen aa ugu wareeray.
Aad u wareertay.
Qaladkan asaga ma wada saaraye. Ani horta qof waxaa ah iska bulshaawi ah, very kind of friendly ah aan dhihi karaa, waa iska kaftan badanahay. Ilaahayana ii dhaliyay, qof xirxiran ma ihi. Waxaa laga yaabaa aniga inta xalfad imaada ama meel aan imaada aanan shaqsi ka aqoonin, by the time aan meeshaas ka tagaayane intaasoo qof ah saaxiiba kale ahay oo aad moodid inaan 10 sano isgaranaynay. Ma fahantay? Ilaaha ii fududeeyabo that kind of, and it always gets me in trouble hadda, ma fahantay? Dhibna way igu noqotaa, dheefna way igu noqotaa, understand? So aniga sababteeda I don't think inaa leeyahay because I can't control what other people say to me or do. Maxaa controlkeeda leeyahay? Aniga ficiladeyda iyo samaha ani ficilkayga. Hadduu qof isoo dalbado yiraahdo "Nawaal, waan kugu haystaa," oo aan ugu jawaabo "Walaalo, sorry, ma dhici karto," ama "Soo dhawow" aan idhaahdo, ficilkeedaas inaad igu xukuntaad leedahay, ma ahan ficilka qofka ka yimaado. Asaga laakiin dhaqankiisa waxay ahayd dadka ficilada ka yimaado igu xukmin jiray. Hebel hadduu Islaam wuxuu kuu salaamay, heblaaye kama helinay, ka har. Guriga yaa yiri, like family friend baa jira, dadka dad guriga de waa la joogaa dee, dad badan baa guriga jooga, keligay lama imaanaya, mogtahay? Shaqsi oo ka shakisan yahay oo kale hadduu yimaado, wuxuu leeyahay qofkaas toole aduu kuu socday ee familka uma socon. Asaga in his nani whatever mind or twisted mind or anything, mar walba wuxuu overprotective u ahaa.
Mind.
Overprotective waxay keenaysaa shaki badan inuu qofkaaneetoole ku abuurmo, inuu paranoia noqdo.
Waxyaabo kaloo gooni gooni ahna way jireen oo asaga ku kalifayay oo personal u ahaa, aniga la ogaaway jireen. Taas ay igu darneed aaminsanahay.
Waa gartay.
Iguna wanaagsaneyd at the same time.
Sax, hagaag, aad ugu mahadsan tahay Nawaal sheekooyinkaasi quruxda badan ee arrimaha jacaylka ee aada nooga sheekaysay. Waxaan rabaa marka inaan ogaana maanta ama caawa taariikhda 11 bisha sideedaad sanadka 2025-ka ay tahay, xiriir maad leedahay?
Right now, nope.
Xiriir ma lihid?
Yeah, I'm talking to people, but no. And xiriir ma lihi hadda. Dad waa la hadlaa, barasho waxaas way socotaa, but xiriir toos ah oo relationship maanta dhihi karo oo ku xisaabtami karaa ma jiro.
Haye. Xiriirkii kuugu dambeeyey goormuu ahaa?
The real one, what was it? 2020 ka xisaabsanayo 2022gii February.
Sax, marka 2 sano ilaa 3 sana xiriir maadan yeelanin?
Wada hadal haa, adi xodxodasho, laakiin xiriir oo dee ani I don't know.
Serious.
Adi xiriir waxaa u taqaaniina laga yaabaa. Ani xiriir waxaa u aqaana qofki inuu invested noqdo both ani everything adiga emotionally, financially, everything markay involved ee noqoto oo waxay dhan in sync ay yihiin, xiriir aan markaas u aqaana. Waxa kan yare yani date inta isla aada lis barbartee, isla xodxotee, yani yaryar, ani xiriirka ma soo qaadi unless the person, ma aragtay, uu qofkaanetole is proof gareeyo that he's worthy of my relationship maahane, I wouldn't call that relationships.
Waa gartay. Maadaama aad tiri financially, emotionally, marka dhanka financially aan kasoo qaatay, waqtidan dambe waxaa la yirahdaa Waqtidan dambe waxaa la yirahdaa gabdhaha Soomaaliyeed xiriirka waxay u yaqaanaan qofkii ninka marka xiriirka uu kala dhexeeya ama shukaansiga iyo wada hadalka kala dhexeeya in lacaga la weydiiyo, lacaga lagu xiro, lacag soo diradha.
Anafkay isku toogtahay.
Taa maxaad ka aaminsan tahay?
In lagu weydiiyaba maaha, waa inaad bixisaa aaminsanahay aga. Maxaa lagu weydiinayaaba? Okay, ani ma aaminsan horta hablaha inay ku xisaabtamaan other people's jeebkooda. Nin ha noqdo, waalid ha noqdo, marba haddaad tahay qof wax bartay, shaqaysan karo, wax qabsan kara, baahidaada mar walba ma dhammaanayso. Shaqsiyan dumar markii la yiraahdo, horta baahi mar walba maba dhamaataba, okay?
Waa gartay.
Laakiin gabar markaa tahay, mar walba waa ka baahi badantay dadka badankood, mogtahay, waxyaaba badanaad u baahantahay, waxyaaba badan xiiseynaysaa. So adiga gacantaada haddaad ku dhergi karin, yeah, I don't think aan sacabo bil aadan inaad wax ka raadsato waa qalad. Laakiin nin oo kale markaad shukaansanaysaan, jaceyloo keliyada lama fiiriya, lacagtii jaceylka labadaba wax loo kala qaadaya ma aqaani, waa in isla socdaan aaminsanahay, yeah.
Waa hal package.
Package waaye lacag ita, cause jaceylkiina lacag la-aantiisa waxba ma noqonayso, lacagta la-aanteedana jaceyl waxba maaha.
Gabdhihii ragga oo lacagta siiyo oo hadday noqoto outing u wada, pizzaha keena, magacay u bixiyeen waxay dhahdeen daanyeera ayay noo yihiin raggii.
Ereygaasna meel ka yimaadaba garan maayo, wallahi bilaah. Laakiin marba haddii aad gabar wax tarayso, wax yar iyo wax badanba ha ahaadaan, raganimada inay kuu ziyaada maahane, dee xumaan meesha ma taalo. Anigana teeda kale, okay, qaacida waxaa aaminsanahay, maaragtay, okay, xoogaa off topic aba noqonaynaaba. Hablaha waxaa aaminsanahay oo ragga shukaansanayaan yaysan iska shukaansanay, purpose ha u shukaansadaan. Gabadha haddaysan guur diyaar u ahayn, waxaa aaminsanahay inaysan shukaansanin. Danaheeda busy ku noqotaa fiicnaan lahayd. Ninka raggana sidoo kale, haddaadan guur diyaar aadan u ahayn oo aadan mas-uuliyad qaadi karin, shukaansi iska dhaafaa dhihi lahaa.
Waa gartay.
Hadda maante, cause shukaansiga lagu sheegayo damage badan buu keensadaa. Adoo innocent iska ahoo qalbigaagu aada u buuxo, kalsoonidaada buuxdo, confidencekaaga uu aada u sareeyo, xiriir baad gelaysaa, xiriirkaas baa ku dhaawacaya, qalbiyan baad shabaysaa, waxyaabo badan baa personalitygaaga iska bedelaya uu xiriirka aad gashay sabab u yahay. Waxaas dhan waxaa uga hortegi kartaa inaad samaysato, yani shaqsiyadaada aad busy ku noqoto, saa ku shaqaysan lahayd, hanti ku samaysan lahayd, reerkaaga wax ku tari lahayd. Maalinkaad istirahdana naamarwaad noqon kartaa ama mas-uul baad noqon kartaa, wiilka is yiraahdana markaas toole guurkii aad bilowdaan.
Marka waxaa tiri labada dhinacba marka Qofku guur diyaar uu noqdo uun shukaansi iyo arrimaha kale.
labada dhinacba. Diyaar Markaa tahaad og tahay dee, markaas toolaa la shukaansadaa. Loomana shukaansado ninka aad shukaansanaysa inuu yacni wax ka qaadato. Anaa horta personally I don't like, anigana waalahaan I hate inaan qof bilaadan inta wacaan dhaho lacag u baahan, lacag ii soo dir. Nin haddaan xiriir isla sameynayna, waxaa jecla inuu qofkaas yahay qof garasho badan, understand? Qof asaga garan karo, because gabar waxay u baahan tahay nin rag ah waa fahmi kara, mogtahe. Nin walba dee lama shukaansado, nimanka kooda alphaga ahaa laga shukaansadaa, isku dhamaatay, next.
Ninaad ishukaansanaysaan, dhanka dhaqaalahan aad adiga aad kaga fiican tahay, lacag ma siin lahayd, ma ku bixin lahayd?
Nin horta Nawaal ay shukaansato kal Aan ka lacag wanaagsan horta maba jire. But de biniaadanimo waa la isku caawin karaa, of course, laakiin aan waxaan aaminsanahay qof aan waxba igu soo kordhin karin, ma aragta, culeys un isaaraayo. I don't think inaan nolosha isla jaan qaadi lahayn, xaqiiqda markii laga hadla wey mogtay, because aniga qof mas-uuliyad saaran tahaa ahay. Reer baa u shaqeeya, nafteydii baa u shaqeeya, meelo badan baa howlo badan baa igu socda, mogtay, mas-uuliyaddii bay badan tahay. Imagine ninka aad shukaansanaysay ama mustaqbalka aad ka rabtay, dee waxaan shukaansiga lagu sheegayaba, ani waxaan ka hadlaya wax ka serious waxay yihiin, mogtahay? Ama ninkaagii aa rabtay inuu qofkaan noqdo, haddana culays ma ahane wax kale kugu soo siyaadinaynin. Ani waxaan aaminsanahay xiriirkaas xiriir la-aan baa dhaama.
Waa jeceshahay, jacayla meesha yaalla.
Wallahi ana horta blindly jecel ma baqaariba horta ma ku dhihin ani guur kadib waa qof jeclaadaa. Okay, xishmo way jirtaa, ka helitaan, rabitaan, intaba way jiraan, laakiin wax practical inaa ka ahaataa wanaagsan.
Waa gartay.
Like practically, like think of it.
Laakiin waxaa jirta fikrad iyo qaacida caalami ah oo dhahda "Love is blind."
Love is blind, Blindkaas meesha iga mara, anigu le meesha iga mara garan maayo in adeer gowdhe.
Blind. Jacaylka indha ma lahan.
Aniga I'm very practical because way dhacday mar inaan yani a blind ka ahaado, wixii daacad ka ahaato, so many things, qaladaado badan uu kusoo dhacaya qofka mugta markuu xiriir sameynayo, ku cusub yahay especially. So aniga dee hadda naag weyn baan ahay, wixii waa kasoo cibro qaatay, waa kasoo classes baan kasoo qaatay. Dee qofka waa doqon aan aaminsanahay the previous mistakes dad kusoo celceliso always, mugtahe?
Waa gartay.
Hadda marka I'm always, hadda shukaansigayga xataa is like business transaction uu noqday. It's like, wallahi hadda kaftan maaha.
Waa gartay.
Markaa isku soo hor fadhiisano, su-aalaha ugu horeysa la isweydiinayo, awalka hore waa iska caadi in laska sheeksheekeysanini, but right now it's like, haye, are you ready for marriage? Guur diyaar muu tahay? Maxaa igu soo kordhin kartaa? Maxaa isku soo kordhin karnaa? Sheekada ahayd "What can you bring to the table" ki caadiga ahaa, maaragtay, business transaction. Meeqa caruura jeclaan lahayd inaad se hesho? Intee deg laheeda? Familkaaga sida ula dhaqantaa? Adiga iyo maka xanaaqdoo kale maxaa sameysaa? Markaad faraxsantahoo kale maxaa kaa farxiya? Maxaa kaa careysiiya? Dabeecadda shaqsiyan aad leedahay horta maxay yihiin? Asxaabtaada sidee waaye? Iiga waran. All the, ma aragtay, necessary questions oo qofkaas kuu cadeyn kara inuu qof mas-uul ah noqon karay in kalaad weydiinaysaa. So aniga business transaction interview caadi inaan qaadaya camal aan dadka u wareystaa. Haddaan isla jaan qaadi karno waa isla jaan qaadna, haddii kalena dee markaas meeshaas lagu faatixaystaa, no second dates.
Waa gartay. Hadal waxaa jirta oo gabdhaha guud ahaan dadka ragga ay ku dhahaan oo ah "Isku level ma nihin." Ereygan aniga gaar ahaan horta waa fahmi waaye. Mararka qaar waxaad arkaysaa Ha, gabar isku laga yaabo isku iskuul aad isku fasal aad tihiin.
Level manihina.
Marka qaar arrinta la yaab kale waxay tahay gabar oo secondary hadda soo dhameysay, nin dhakhtar ah shaqeynaya ama nin lawyer ah shaqeynaya ay ma aqaan dhiirnaanta gabdhaha halkay ka keenaan waxay "Isku level ma nihin." Mar gabdhaha waxay ragga ay ku cabiraan oo keenaysa inay dhahaan "Isku level ma nihin" muxuu yahay?
Aniga teydaan ka hadlayaa. Hablaha dhan ma wada hadli karee. Teyda aniga qof waxaan isku level ahaan karin markaa intellectually aan isfahmi karin. Aniga waxaa ahay dadkan la yiraahdo sapiosexual. Sapiosexual waxaa la yiraahdaa dadkan, ma aragtay, intellect, like intelligent, adig basically intellect adhem, intelligentka qofka ama garaadka qofka ku qiimeeya. Aniga haddaan issoo hor fadhiisanoon conversation si fasiix ah oo wanaagsan aanan yani ugu wada hadli karin oo maskixiya isla jaan qaadi karin, isku level ma nihin.
Waa gartay.
You understand, soo maahan? Qofka waxaa rabaa meel walba inuu ka dhisan yahay, like qof perfect ah ma jiro, laakiin at least akhlaaqdaada ha wanaagsanaato, hadalkaaga ha wanaagsanaado, qof shaqeysanayo, hami iyo karti leh noqo. Adi all the basic things uu qofka biniaadanka looga baahan yahay. Ninne dee dumarka iyo ragga mar walba waxaa dhahanaa mas-uuliyadda raggay saarantahay, soo maaha? Ba mas-uuliyadda haba ku saarnaatee, mas-uul ma iga noqon kartaa? Like aniga waa inaad iga saraysid meelo badan, waa inaad yacni wax igu dhaantid, soo maha? Aniga haddaan kaa lacag badanahay oo kaa caqli badanahay oo kaa karti badanahay oo kaa shaqo fiicanahay oo kaa dadnimo wanaagsanahay, who's going to lead who? It doesn't make sense, soo maha? So dadka dee aan isla jaan qaadi karno, aniga levelkayga aan dhihi karo waa dadka intellect ahaan isku fahmi karno.
Arrimahaas ka eegtaa. Su-aalahan marka waxaan rabaa jawaab ka kooban inaad iga siiso.
Tamaam.
Guurka maxaad ka aaminsan tahay?
Wala guurka waa shay muhiim aada u ah, ma fahantay? Dee waa dadkii muslimiinta waxay ku kubcaayeen hooyo iyo aabo iyo so many things, like traditional ahaan it's a good thing. Shaqsiyan ahaan it's a good thing. Aniga qalad kama aaminsani guurka. It's a scary thing aaminsanahay inuu yahay. The only qalada ka aaminsanahay waa very scary. Cabsi cabsi waaye.
Waad ka cabsataa?
Alaba aniga I think one of the phobias aan leeyahaybo, there's a phobia of marriage aa la dhahay, magac buu lahaaye.
Maxaad ka cabsataa?
I think that's me.
Maxaad ka xasuutaa?
Cause markii la yiraahdaba waa lagu guursanaya ama aan ku guursado, 80 kiila ay dhacdo, fahantay? It's crazy, it's scary, scary waaye, cause guurka wuu noloshaada wuu wanaajin karaayo, qurux buu kuu noqon karaa, wuuna dumin karaa. Adoo wanaagsan oo meel heer sare ah jooga haddaad guursatona, dhulkaa lagu geyn karaa. Adoo dhulka joogo haddaad guursatona, cirkaa lagu geyn karaa. Waa adiga seef laba af leh. Ada sidaa doonto u qaadee. Waa risk, laakiin risk oo loo baahan yahay waaye, lagama maarmo.
Waa gartay.
Yeah.
Waqtiyada dambe waxaa nagu soo batay guurka ajaaniibta. Gabdhaha u badnaadeena dadka ajaaniibta guursanaya, haddana ragga Soomaaliyeed soo jafa.
Sax.
Guurka guud ahaan, rag iyo dumar midkay midku doon ha ahaada, guurka ajaaniibta sidaad u aragtaa?
Qof walba dooqiisa ha ka ciyaaraa leeyahay. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo lama oran jirino. Adiga qofka hadduu as long as Muslim yahay, Ilaahay basoo kuma oran qofka muslimnimo ku guurso? Oo afarta maxaa la dhahaa, guurka muxuu ahaa? Anaa qofka ku guurso Astaamaha lagu xusho, soo mahano?
Waxyaabaha astaamaha qofka lagu xusho.
Afartaas hadduu qofka kaaga soo bixi karo, then I don't think inaa ku diidi karo just because of nani ethnics iyo waxaas. Laakiin laba qalado waxaa jira. Hablaha Soomaaliyeed markay rag ajaanib guursadaan waa lagu dhaleeceeyaa. Ragga Soomaaliyeed markay naago ajaanib ah guursadaanna waa lagu amaanaa. Taasna waxay ka turjumaysaa diin inaysan ahayn, ay culture tahay.
Waa gartay.
Culturekaa xun, diinta ma aha.
Sababta haddii aan kuu sheega, ragga Soomaaliyeed gabdhaha ajaaniibta guursaday ilaa hadda lama aya iyagoo gabdhaha Soomaaliyeed soo caynaya ama ka faanaya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaaniibta guursaday waa la heli gabdha Soomaaliyeed le Fara muxuu tari, Fara muxuu yahay, romantic ma ahan.
No, ayaga shaqsiyan maaha. Dhahaan ayagaba maxaa la dhahaa?
Waxaa fara badan bay.
Walaalo, horta wallahi topicaas waa topic dheer, mafahanti?
Waa gartay.
Haddaan ugu talagalay inaan falanqeeyo, waxay noqonaysaa dee time dheer ay nagu qaadanaysaa.
Waqti kalean galayna marka.
Waqti kalean galayna that topic.
Waxaan rabaa inaan u gudbo su-aashan arrimaha guurka aan rabaa inaan uga gudbo.
Tamam.
Furiinka maxaad ka aaminsan tahay?
Ah, wallahi bilaa furiinka is one of the worst things oo qof bilaadan ha mari kara aaminsanahay. Imagine reerkaagoo dhisnaayo, caruurtaadii ku qurux badneed, ninkaaga isku faraxsan tihiin ama naagtaada isku faraxsan tihiin, all of a sudden something bad happens and waxaad used ku aheed ood la qabsatayna meesha ay ka baxaan. Waa yaro aad bay u adag tahay guurka. Anoo ka cabsanayan, waxaa iiga cabsi badan waxaa aaminsanahay inuu furiinka yahay.
Waa gartay.
Yeah.
Arrimaha guurka iyo jacaylka intaasaan rabaa inaan uga imaada.
Okay.
Waxaan rabaa inaan u imaado baraha bulshada oo aad caanka aad ka tahay, ka shaqaysato, ka xamaalatid. Kowda hore horta ma xasuusataa halka video ee caanka kaa dhigay?
Ugu horeeya?
Ah.
Yes.
Ma hal video horta caanaad ku noqotay ama shaqo muddo soo socotay ayaa keentay inaad caanaad noqoto?
Wala horta aniga buraanburada caan kusoo noqday. Video horta wuu jiraan, ka sheekeyn doono. Buraanburada caan ku noqday, buraanburkaasi toolana horta TikTok markaan soo geliyey, hadafka ugu horeeya aan soo galo, wallaahi haddaan qaldanayn, wuxuu ahaa inaan haddaan followers fiican aan helo beri aan ku shaqaysto, businesskayga oo kale markaan furto kale uu ii noqdo meel oo aan dee Ku xayeysiista waxayga aan ku shaqaysto.
Ku xayeysiisato.
Waana ka dhabeeyey, waan ku shaqaystaa insha Allah. Shaqooyin kalena waan soo wadaa the moment aan business ugu bedeli doono with the entire page. But hal video waxaa jira aad u kala kacay over 2 million gaara Views, ha.
Hadda daawatay.
Videogaasna waxaa video iska funny funny aan u sameeyey oo waxaa ereyga music yaraa saaran, wuxuu ahaa look, maxaa la dhahaa, sug anaa ku tusay videoga.
Waa nunoo qaadi kartaa maadaama aad tiri buraanbur ahaa.
Buraanbur ma ahayn.
Haye.
Si gaarigaysaa.
See the boy I want to marry.
Leedahay. See the boy I want to marry. Waxaa daa 170 70,000 likes oo haystaa, 2.1 views videogaas tola igu views Million views.
2.1 million views. Sax. Marka
Waa marka see the man I want to marry, the boy I want to marry, dooqaygun baa ka hadlayay. Yaxya Raabi. Sheekh Yaxya Raabi waaye. So commentigiiba ha kii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa, gabar waxay tiri, "Annagiina la qabay," bay tiri, "baa weli ninka rabna." Ma fahante? "Annagiina la qabay," tiri. Marka it was like dad badan, hablo badan baa isku raacay inuu nin wanaagsan yahay nini. It's like a general thing, like who doesn't like Yaxya Raabi?
Waa sheekh.
Ha, wallahi bilaa wiilkaas waa jeclahay, masha Allah.
Hees haddana soo saartay ka hor hees haddana codka.
It was like hees xataa in the like marka aniga videoga aan sameynayay, Ereygaan ka helay, "See the man, see the boy I want to marry." Yaa ka dhigi kartaa ayaan is iri. Crush waxaas adan markaas kama hadlaynin. Shaqsiyan, like, dad waxaa jira markaad aragto aad aad u xushmayso, aad u qadariso, jeceshahay, dar Allah u jeceshahay, soo mahan? The first person oo maskaxdeyda kusoo dhexay Sheekh Yaxya Raabi buu ahaa. Anigana waa soo qaatay sawiradiisa, screenshot kasoo qaatay, waa soo crop gareeyay, ayarbaa anoo xijaab wataan soo qaatay, dhac, videogiiba the next day.
saaratay. Maasha Allah ku noqday.
Maasha Allah uu noqday.
Marka videogaasi ayaa albaabka ku furay.
Walaa ma dhihi karo, cause buraanburadeyda aniga it was like 30,000, 40,000, 50,000 likes ay helayeen, views fiican ay haysteen. Buraanburka ugu horeeyana wuxuu ahaa buraanbura usoo qaaday boqorada styleka iyo aboowe wiilkii Haykel arooskoodii. Buraanburkaas tolaa ugu horeeyay, and then wixii ka dambeeyaba codsiyay ahaayeen, magacaas soo amaan.
Buraanburkaasi marka ma iska soo qaadeen, buraanbur lagaa codsaduu ahaa?
Wallahi waa iska soo qaaday. Aniga gabar waxaa jirto saaxiibaan hoolashay homona ayadana la yiraahdo. Aniguna waxaa sameynaa dad garden aa iska aadnaa subaxii alseedii oo kale. Anagoo garden iska joogna waxaan dhahnay, way isweydiisay, waxay darnaa heedhe, boqorada stylekii waxaas arooseen Heykale, ma buraanbur u qaadid? Buraanburada marka qaxootiga aan ku qaadi jiray ee maaragtay aa u qaaday, waxaan dhahee, wuxuu ahaa buraanburkaas daan qaldaneen, waxaa dhahay: "Sagaal wiilo sisimaanoon kala sokayn, miduna ka saqiirin, miduna sabaab ka noqon, siciid kuwada noqdo mid sawira lahayn, Suldaan iyo Maxamed sayru qallow ku sii, Allaha kaasi iyo saygo salaaf lahayn, aamiin." Videoga markaa saas usoo dhigay, uu likes badan helay, commentiga dhan waxaa qabsaday: "Maxaa sagaal wiil u tiri oo gabdhaha aadan u dhihin? Gabdhahaad neceb tahay." Commentiga waa iska taqaana, commentilee baalahay kaa rifaayaan mugtay marka waxyar qaladee. Aniga yar buraanbursan corcorkii habrirtii aan ka bartuu ahaa. The next time waxay igu noqotay walahaa sare kaala, bal waxba Qorqori jirtee, bal gabdhahana ku dar.
Gabdhahana ku dar.
Hal hablaha u alifay, markaasna uu kusoo tuuray. The next day waxay ahayd magacaas iisoo amaan, kan ii yeel, kan ii yeel. And then saa codsiyadooda u fulinayay, sidii aan ku waday.
Waa gartay.
Qabaailadii markay soo galeen, anoo ii kala kacsan tahay, waxyaaba kale faraha lasoo gale.
Sax. Maadaama baraha bulshada aad ku jirtid, muuqaalo aad soo dhigtid, aad ku jirtid oo daawatid, waad la socotaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, sida ay baraha bulshada u isticmaalaan. Saad u aragtaa qaabkan baraha bulshada aan u isticmaalna?
Wallahi dad si wanaagsan u isticmaalan way ku jiraan, dad si xun u isticmaalan way ku jiraan, laakiin aan mar walba waxaan aaminsanahay si walba oo ma aragtay dadka wanaagsan ay u badan yihiin, dadka yaree xun ee nagu dhex jiraan na wasaqeynaya. Cause maanta aniga intaan TikToka ka follow gareeyo iyo dadka is follow gareynaba iyo page for you pagekayga markaad fiiriso, dhanka wanaagan kaga jiraa. Saa markaa u socotaba, gabdhaha is follow gareena mahane, ragge waxaadiis iyo maaragtay qaar oo maxaa la dhahaa talents iyo maxaa la dhahaa educational things iyo waxaasaa arkaa.
Muxaadaro.
Qaybta xun in la iisoo sheegareeya maahane, ani imaba soo gaartaba. Waana qofku wuxuu daawado ay ku xiran tahay, like what you watch ay ku xiran tahay. Marka inteena yaree xunay si qaabka daran u isticmaalaysa, dadka zaa-id u daawadaana keenaysa inay dadka kale buusaan cabaar, mafahamtee? Laakiin walaa waa choicekooda. Waa fiicnaan lahayd qof walba inuu si wanaagsan u isticmaalo, badee dadku isku mid maaha.
Baraha bulshada waxaan ku aragnaa dhalinyaro fara badan oo followers malaayiin wata, haddana markaad eegto waxyaaba ay soo dhigayaan, aad isdhigi kartid qofkan ama ogaan kartid inuusan qofkii baraha bulshada ama followers faraha badan uusan dhaqaale ka sameynaynin. Dadka maxaad ku dhihi lahayd?
Walaa aniga followerskaas at a million plus haddaa haysan lahaa iyo two waxaa aaminsanahay shaqooyinka hadda aa haysta ka badan inaa haysan lahaa. Aniga hadoona 300 and something maraya, 360 something aa maraya, 400 xataa, 400,000 xataa weli ma aanan gaarin. Saasay tahayna waa ka faa'iidaystaan leeyahay. So qofkay ku xiran tahay iyo hadafku ka leeyahay social mediaha. Aniga hadafkayga muxuu ahaa? Inaan lacag ka sameeyo aan ku shaqaysto. Hadafka qofka kale wuxuu noqon karaa inuu just a validation ka raadiyo. Attentionka adoo haysatid oo validationka haysatid, lacag waad ku darsan kartaa. Marka ka faa'iidaysta oran lahaa dhammaantooda. Wala horta most of them kuwa isticmaala horta way fahansan yihiin. Anigana qaar aan fahansanayna way jiri kartaa, laakiin dadka dibadda jooga, ma aragta, kambaniye maxaa dhahaa, wadamada qaar waa loo ogolyahay inay xaysiin ahaan every view inay lacag ku helaan laga yaabaa.
Anaga laakiin qaybtaas nooma furno weli. No, Africa Haddaa joogno, haa, Africa haddaa joogno weli nooma furno.
Waa TikTok aan ka hadlaynaa. Laakiin YouTube iyo Facebook wuu furan yahay.
Yes, qolo waxaan arkayay dhahay xaysiin haddaad ku xirto kale lacag waa ka sameyn kartaa. Facebook waa arkay dad Africa joogo lacag ka sameynaya xaysiiban ku xirtay, way jiraan, but TikTok aa ka hadlayna markaan TikTok aa u badanahee. TikTok waxaa uga sameyn kartaa adiga labo position aa siinaya, mid saddexaad hadday jirto sheegaya. Tan koowaad waxa weeye dadka liveka soo galee, maaragta, giftiyada loo diro. Taas waa mid.
Kow.
Laba waxa weeye inuu qofka xaysiimaka dadku soo raadsadaan oo kale ah xaysiiso waxyaabo products ah xaysiiso ama adeegyada dadka ay gadaan oo kale inaad xaysiiso, saasna lacag waa uga sameyn kartaa.
Waa gartay.
Yaa si kaloo lacag looga sameeyo labadaas adiga mostly aniga xataa xaysiimaha qaybtooda kaga jiraa.
Waa gartay.
Live weli ma gelin.
Baraha bulshada sidee caan looga noqdaa? Qofka siduu followers fara badan uu ku heli karaa?
Consistency.
Si joogta in wax loo sameeyo.
Joogto, like Dad waxaa jira talent dhan lahayn oo just maaragtay waxay rabaan haddana iska soo dhiga, but still followers fiican bay haystaan.
gartay.
Waa consistency. The more you post, the more aad followers helaysid. Bahal waxaa jirta marka insightskaa fiirinay, analysiskaagaa fiirinaysaa waqtigaa soo dhigtoo kale. Shalay hadda 7 sac galabnimo aad dhigtay, kii daraadna aad dhigtay 5 sac subaxnimo, kan maantana aad dhigtay 4ta galabnimo ama 7 p.m. aad dhigto, waqtiyadaasaa fiirinaysaa, waqtigee more customer, yani dadkaaga More viewska, yani onlineka goormay yihiin oo kale.
More views.
Wax badanaa qiimeynaysa saacadda dadka ku follow gareeya Africa may joogaan, dibaday joogaan, meel adig insightskaaga aa fiirinaysa. You analyze your insights and then you post based on that. Suggestionskane, suggestion baya jiro meel la dhaho, waxyaabay xiiseynayaan dadki inay daawadaan oo kale. Haddaad create gareyn karto, create garee. Haddaad follow gareyn karto trendskana, sidoo kale follow garee. Ani trendska badanaa ma follow gareeya, once in a while I follow gareeya.
Waa gartay.
Yeah.
Dadka baraha bulshada caanka ka ah ama dhaqsa sida caanka lagu noqdo, dadku waxay dhahaan waa inaad waxyaabaha aan wanaagsaneyn aad soo sameyso, dhaqan ahaan, diin ahaan aan wanaagsaneyn. Dadkaas ayaa dhaqsi caan noqda, sida gabdhaha heese iska soo duuba, ciyaara niikiya, ama ragga qabaa'ilka soocaya. Dadkaasaa laleeyahay baraha bulshada dhaqsay caan ay ku noqdaan. Dadka wanaagga sameeyana dhaqsi caan ma noqdaan. Fikradaasi maxaad ka aaminsan tahay?
Wala dad badan oo wanaag sameeyo caan ah oo milyuumaad haystana way jiraan. Walaakiin fikradaasi toole de waa fikrad universal ahbo. Xumaanta mar walba harakay faaftaa, like immediately ay faaftaa. Wanaagana maaragtay it's like it takes time, it's a bit slow, mafahamtay? Slow burn waaye. Waqtigeeda markii uu ripe gareeyo unbuu kala kacaa videogaas. Laakiin dadka ku haminayay inay soo galaan, horta wixii soo galay waaba soo galeen mogta, hadda wax kaasoo fakadeen waaba kaasoo fakadeenba. Dadka waxaa la hadleena ku fikiraya qaladaad inay sameeyaan si TikToka caan uga noqdaan. Maskixiyan waxaad ka fikirtaa like adi naftaada la fadhiisabo basically ya. Beri waad guursanaysaa, reeraad yeelanaysaa, waalid baa jooga. Haddana hablaha gooni u abaaraya ragga ideen culturekeena waxoogaa amaraa la siiyey mogta. Ay waxaa la yirahda waxaa sameysaan baa ku saxantihiin, culturekii baa yiri mogtahi. Taas weli dagaalkeeda wuu ku jirnaa hablaha. Laakiin waxaan leeyahay dad bas like adiga qabiil bas sharaf uma tihid. Qofka ugu horeeya qofka markuu fiiriyo xijaabkaaga uu fiirina, wuxuu ku leeyahay qofkan waa muslimad. The second thing oo qofkaan tolo fiirina waa Afrikaanka soo qaad. The third thing waxa waaye qofkan waa Soomaali. Soomaali cidaad ka tahaa laguu sii sheegaya, laftaadaa lasii guraya oo Daarood wey, Hawiye wey, maxay ka tahay, Dir wey, waxay ka tahaa lasii sheegayaa. Intaasoo waxaa soo galaafanaysaa positions. Ya, for men pia, ya men naftirkooda lagama saarayo. Sharaf waa sharaf. Ka fikir like waalidkaaga ka fikir, dadka caruurtaa beri dhali doontid ka fikir. Waxaan waa wax TikTok hadda hal mar soo geliso, ilaahuma hadda ka saartid, lagama yaabo inay ka baxdo. It will always be there. One person oo screen record ku sameeya ama sii sheegareeya ku filanba. Marka ka fikiraa leeyahay ina sharaftiina aad siisataan waxaan macno lahayn maaragtay, wallahi waa laga qurux badan yahay. Anigaba marmar qaar horta TikTok waa lagu waashaa, dad baa dhaha mogtay, waan aaminsanahay in lagu waasho. Adoo quman oo wanaagsan oo xumaan dhanka ha dhaadhacsaneen, waxaa laga yaabaa qalad yar inuu kaa soo fakado. Laakiin Ilahay waxaa ku mahadaya aniga dad wanaagsan baa igu xiran horta, wallaahi bilaahi. Maalin waxaa dhacday hal video soo dhigay, hal video saakada yara waa yara caylay oo waxoogaa like my body change, so the outfitka wuu igu yaraa. Maalintaas toolada only saaka a xiran lahayo macquul aheyd oo video kusoo duubi lahaa bay ahayd. Ani marka xumaanka ma soo qaadin, waa iska soo xirtay, waa soo baxay. Markii videogii aan soo duubay, three videos aan soo duubay berigaas horta heesaha Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo aa wax kusoo duuduubi jiray. Hadda waa iska kala yareeyay musica.
Alxamdulilah, heesaha ama eyda degan oo music dance-ka lagu ciyaari karin ama bilaa music ah oo u badanahay right now. Videogi markuu soo fakaday, kheyr Allaha siiye, walaahi meel xun horta gaaray. Commentiyada haddaad aragto, waa dhileed videogaas. Qolaa intay qaaday Facebooka geysay, Instagramka. Videoga marka forever ma baxaayo. Dharkiina way igu dhegan yihiin, ma qaawaniyo, dhar waa wataa, laakiin dharkii bodygaygii soo saaray. So bodygaagii ina yacni laga hadlo videogaasaa keena, soo maahan? Anaan sabab u ah qalad qof bilaadan kumaba saarayaba, anaa doorbida, soo mahayno? Wiilaa soo waca TikToka caanka ah, wuxuu igu yidhi, saa u socod kulahaa ma waalate kulahaa, Nawaalitaay ma waalate, ma caadi iska dhig. Maalina fanaanad yaroo waxaan qabay ilaa qoorta intaan iri dheer iyo masaraa watay. Ma qaawan actually, waa asturanahay gabar, laakiin ayadana maxaa la dhahaa, maasha Allah, oo TikTok aadan ugu jeclahay, isoo wacday, waxay ku tiraahda, "Nawaal, videogaas ka saar." Laakiin ana marka waxaa ku mahadiyaa waalidkayga markii laga soo tagay, walaaladayda iska dhaafiyaa, dad oo waxaa jira TikToka saaxiib igala ah oo wanaag ila jecel.
Guud ahaan waxaa tahay qof la ceshan karo.
Ha, walaa waa la ceshan karaa, alxamdulilah. Qofkin la ceshan karana waa actually a good quality qofka lahaan karo. Qof aan la ceshan karin dee waa qof dee madax adayga. Horta wax qurux badan oo lagu faano maahan. Amba waa madax adagahay, laakiin waxa ku madax adagahay waa wax dee jira, laakiin markii lagaa saxan yahay waa lagaa saxan yahay. There's nothing you can do about it.
Waa gartay. Qaybii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Dhanka iyo heesaha rabaa inaan u imaado.
Tamam.
Dhanka heesahana aad baad ugu fiican tahay, cod qurux badan waad leedahay.
Sheegin. Thank you.
Dadka inta badan laxanka heesaha way haleeyaan, dadka kuma jirtid. Marka heesahaasay isku tihiin?
Thank you. War horta heesta haddaysan dembi ahaan lahayn, aniga fanaan baan noqon lahaa. By the way, cause aniga familkeena oo dhan waa family oo adi talent Ilaahay siiyey, wax wax curiyaa nagu jira, gabayada, geeraarada, tixda, everything, yeah, maansooyinka tiriya, qaar heesaa nagu jira, qaar jilaa ah baa nagu jira. Marka familkeena oo dhan hal qof oo bilaa talent ahba wallahi ma joogo, alxamdulilah. Anigiina I love acting, I love, maxaa la dhahaa, and singing, I love dancing, I know all those things. Qaar baa dembi ah, laakiin waa is celiyaa intaas celin karo, understand? Intaas celin karo waa is celiyaa. Aniga anoo dance gareynayo ku haayo, it's very hard to see, ma fahantay? But still it's something that I like. Ilahayna waxaa ka magan galayaa horta dhankeeda xun dhan maaragtay inuu Ilahay iga madoobeeyo oo yacni talentya waxaa jira qofka lagu itixaamo, ma fahantay? Ana marka fanaannimada, I love fanaannimo, laakiin fanaannimo bilaa music dhankaas hadda rabaa inaa completely u biiro. Music hadduu xaaraan ahaan lahayn, the first person oo fanaan noqon lahaa.
Fanaan noqon Waa gartay. Marka heesaha heeseed ka heshaa? Heesihii hore, kuwa dhexe, kuwa hadda?
Heesihii hore, qaraamiga aad baan u jeclahay, because qaraamiga waxay xambaarsan yihiin miisaan, murti ay xambaarsan yihiin. Kuwa cusub oo hadda macno lahna way jiraan oo maasha Allah eh. So meeshaas ooga haraya, laakiin kuwii hore aniga like old.
Fanaaniintii horena marka yaa taageertaa, ayaad aad heesahoodii aad u dhegeysataa?
Wallaahi Xasan Aadan Samatar, of course.
Dhanka hablahana?
Nimco Jaamac Migil aad baa ayadan u jeclahay. Like I discovered her lately, yeah, but she's amazing, masha Allah, aad bay u cod wanaagsan tahay. Yaa kale? Walaa way badan yihiin. Maryam Mursal, I love her. Saada Cali, Ilaah u naxariisto. Nakruuma, way badan yihiin, like Qadra. Yaa kale? Haldhaa, way badan yihiin.
Fanaaniinta hadda joogana?
Dayaxo, Dayax madaxiisa saaran yahay. I love Dayax, Dayax Dal Nuurshe waan jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay oo xiiseeyaa Guleed Simba, in adeerkii macaan, Axmed Rasta, abtigii macaan. Qabiil basna kuma taageeraya, waa dad talent maasha Allah leh oo dee bulshada dhan ay wada ogtahay. Waxaa kusoo haray Cawaale Aadan, aad baan u taageeraa. Hablaha waxaan jeclahay hablaha badanaa hadda ayaamaha waxaa dhegeystaa gabadha magaceeda muxuu ahaa, Deeqa Axmed. Deeqa Axmed, she's amazing. Hablo badan oo dhegeysta way jiraan Deeqa Axmed, laakiin hadda ayaamahan ku haystaa.
Waa gartay. Heesaha mawduucyo kala duwan bay ku socdaan. Kuwa waa jacayl, kuwa waa daadis, kuwa waa calaacal. Kuwa jeceshahay?
Kurtigooda it depends on the moodka ku jira ku xiran tahay. Mood jecel jecel haddaad dareemaya ku dhahay, I don't know, sad songs dhegeystaa.
Kuwaad ku suurata marka?
Kuwa horta waxaaba jiraba heesaha qaar markaa dhegeystaba Moodka heestaas ay ka hadlaysaaba galaabo. Anoo jecel haynin oo meelna la iga haynaa laga yaabaa inaa jecel jecel dareemo, anoo jecel iska qaadaya arkaa. Maseerka oo kalena iyo daadiskana, kuwa aggressiveka ahna waa ku heystaa. Love baa ku ahay kuwaasna. Kuwa oo kale adig intaas Sharma Boy iyo Ilka Casi iyona maaragta markaa karbaash iyo afaarahaas u baahan tahay maaragta isticmaale. Yeah.
Waa gartay. Hal heesood marka dhanka heesaha hadda noogu soo gabagabayn lahayd barnaamijka, inkastoo su-aalo hogaho noo harsan yihiin dhanka heesaha, hal hees noo soo qaba.
Damn. Okay, heestaa mataqaanaa ay ka bilaabanaysa haldhabalayira, ma garan?
Maya.
Laakiin Nawaal u bedeleynaa. Okay.
Diyaar.
Nawaal baa layira, hidihi baan wali sita, hidihi lay wada heeqin, asluubtii hooyaday, hormuud baan dhaqan u ahay, inaan hirgashaan jeclahay, hufiya been kuma lugo, dharaarba ninkan keero habeenkii kuma dhaxe, hantidu way idhan tahay. Heestaas hooyaday igu soo barbaarisay, macno gooniyo, maasha Allah, xisaabsantay ujeedada waa dareemi kartaa maano, it's like amazing.
Waa gartay. Su-aalahan waa quick fire.
Tamam.
Jawaabo waxaan rabaa inaad dhag dhag igu siisid.
Tamam.
Ko, Sheekh Rabbi hadda hadduu dhaha gabadhaasi waan arkay, diyaar baan uhay, waan guursanaya?
Hataa guursanay dabaartana igu dirta. I is ready, mafahantay? Maba dhahayo.
You is ready.
But, I'm always ready. Allah ya Allah ya xiraab ya.
Sax.
Ya xiraab, dadka ha igu dirin niyahow.
Tusaale oo kale
Xaas inuu leeyahay laga yaabaa, we never know.
Okay, sheekh isagoo saddexaas u joogto uu yidhahda muuqaalkaaga hadda un baan arkay, saddexda way ii joogtaa, mid afraadaan raba inaa kaa dhigto.
Yeah, hadduu i guumeysanaynin diyaar waay. I'm just joking.
Waa gartay.
But yeah, he's a nice guy. I love him.
Waa guursan lahayd, diyaar tahay. Lacagtii ugu badneed ee hal mar kusoo marta ama kusoo gasha?
Lacagtaas dhan ma badno. Hal mar ah?
Hal mar ha.
Laakiin,
lacag isku wada duduuban.
Allahu been naga hay. Maxay ahayd talow? Wax 5000 ka yar aday. Ma ka yareed?
$5,000. Waa gartay.
Ka yareed.
Lacagtaada ugu badan maxaad ku bixisaa?
Familkeyga.
Familkii. Isqurxin lacag intee la eg ayaa bishii kaa gasha?
Isqurxina walaahi ma xisaabiyo, cause aniga waxaa aaminsanahay.
Haddaad qiyaasid
Walaa ma qiyaasi karo, cause I love myself.
Waa gartay.
Yeah, aad baa isku jecla aniga.
Sax.
Yeah, ma xisaabin karo, cause aniga haddaan qurux badnayn oo happy ahayn oo jawiga ii saxnayn, ma aaminsana dadkiina wax u tari karabo.
Waa gartay.
Yeah.
Su-aasha ugu dambeysa hadda.
Bismillah.
M-Pesa imsaa kugu jirta?
Right now?
Right now, right away.
Let me check, let me check, let me check. Bismillahi raxmaani raxiim. Ma badno, 22,000.
22,000 balse kugu jirta. Maxaad u necab tahay in lagugu dhaho?
Neceb, maxaa necbahay? Maxaa necbahay? Dad maba idhahaanba. Right now horta waa buurantay la dhahaa ku necbahe hadda waqti xadirkaan aan mareyno, shalay igu dhacdaba. Wallahi bilah, anoo Atis joogo. Waxaa u socona Konza City, Atis anagoo joognaa, wiil baa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, "Nawaaley, waa ku taageeraa, sidee tahay?" Anoo agbaray oo cod duubanaya, waa fiican ahaan ku yeeray. Marka waxa ugu horeeyay inuu i caayo unbuu iigu yeeray basically. Walaa wiilka ilaa hadda waa la yaabana, wiil kalaa la ag fadhiya, xataa mid kalaa cuntada la cunayo. Markaas wuxuu igu yiri saas intuu i fiiriyo, wuxuu ku dhahay, "TikTok markaa ku jirtid gabar yariis oo dhuudhuubana u egtahay," ku lahaa.
Laakiin hadda waad buuran.
Laakiin hadda saaid u buuran tahe. Markaas waxaa ku dhahay, "Thank you," ku dhahay. Maxaa kaloo dhihi lahaa? Maxaa kaloo dhahaa? Ma aqaani.
Waa Ugu
Marka ereygaas right now ereygaas ugu necbay. Jiim baa u socdaa, hay caayinina.
Maxaad ugu jeceshahay in lagugu dhaho?
Ah, maxaan jeclahay? Walaa wax kastoo ammaanaha baan jeclahay, maa wax kastoo wanaag oo runta in lii sheeganayo aad baa u jeclahaa.
Waa gartay.
Basically whatever the truth is.
Gabagabadii barnaamijka, waxaan rabaa inaad barnaamijka noo soo xirtid, afjinina aada noogu soo xirtid.
Halabaaye.
Aada dadka daawanaya aad baad u mahadsantihiin sida qurux badan ee barnaamijka bilow ilaa iyo halkaan aad noola soo gaarteen.
Afjini. Tamam. Dafa mafanti fi nafa ifidifin mafahafad cifilifina fi faasif dafa qufr fuxda bafana wafaqti fi بين النص في سفين تفنك في فويدن فيه لفافا أفن في في وفلفالك في سفولة فمفان وفق فارفي وعد فلفين فهفي سفي دفاسيو نفو هدق فلفي فو إس أفرفك دفن بفو حفيسة فلفه. باي باي.
Inta Nawaal tiri ayaan idinku macsalaamay.
Qaaraa fahmaynin, qaar fahmaynay ku jiraan.
Hagaag, guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii qiimaha badnaa ee dhinacyada faraha badan taabanayay ee aan la yeelanayay Nawaal Mustafe, Nawalita Magnesius. Waxaa barnaamijka soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Bukhaari. Tan iyo intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayay sida iyo ammaan Allah.